وما حسناه من حل وحرم، وما حسناه من حل وحرم، يوزع في البنين وفي البنات. Wamaa xusnaahu weeri Sheekh, wal inu ku koobnan hanta adduunye ee min xillin oo halaalniidaanana suubanaaga oo Naba Muhammad ee salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Naba Muhammad lan sagaawe yahay, may bahaayay ajwadu nnaas, dadka lanka anka sagaawo badan, anka sagaawasan. Naba Muhammad mahay dadka lanka anka suurad badan, dadka lanka anka dabced fayla, dadka lanka walanka wal dhiibow fayla, sagaawnimo nabaga ma hedeerana leeri. Culummada mayba eraayana lowla tawxiidu lakaana laamuhu nacam. Rasuulka may la erayhe haan isi oo bala er maya ma ogolaad, maya dhon ma qoraan liki tawxiidka wallaa sidiyaba may diidase diidisheenas laa la'a ma ogoliyu. Nabaga may la eray laa ma era jirna, lowla tawxiidu lakaana laamuhu nacam. Madiuse laa eraw, madiuse laa ilaaha ila Allahu eraw ley, Ilaahay ma ilaaha kale ma jara, Ilaahay shaleediis madiuse qiraw, madaasley rasuulka may waa laada afjiha dhawaasi, laakis walaa la warsidiya Naba Muhammad ma diidi jirna ley. Qiimagaasee late. Haddana may kale haayay rasuulka lan eed sagaawunun ahay, lan usadeeray ma jarna. Maalin maalmaha ka mid ee may la eray waqtigii zamankii hore horumarkun hata e ma jarna, dharkun oo hadda liska bebedelowna malaabiistun ana ma jarna, Ilaahay ninka nicmoy. Laakis may la faday ini una kalebesanaan, ooba una kalebesanaan cibaadooyinka masaajide la ka amiro, khayraadka mayba waa laksuubi dharkada qaadaas ada kushoobas. Mayba Ilaahay tan leywaa, yaa bani Aadama khuduu ziinatakum er Ilaahay ziinidin qaada, masaajid kastan qaada. Marka rasuulka mayba iyadan dharaamnahay dharyari jirti waqtigaas bilaamay oo ka mid eh min asaxaaba, asxaabada rasuulka ka mid ee mayba aragday rasuulka dharyaridiis. Mayba haan dhowtay nasajat linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka mayba haan suubidayin mas haan dhowtay ma'awiis oo rasuulka gundidow. Ma'awiistiya haan dhowti suubineega insheenti salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Yaa Rasuulallaahi, ma'awiistun gunduha kilamaha boodayeerti. Markaasaa rasuulka ma'awiistiya gundidi. Lan oo ka mid eh asxaabta rasuulka ka mid eh markuun ma eray isii er, yaa Rasuulallaahi, ma'awiistun isii imbaahna. Ma'awiistiya rasuulka yalanki haansiibay meba ma erna rasuulka sii ma'awiisti. Asxaabta madun surumeyna may la eray rasuulka oo ma'awiistun muhtaaj in haa in dhib qabi. Haddana bilaamay halamaha bootay rasuulka inshaanti. Yaa hata nabaga kasii bidaase ma'awiistun inti nabaga wal in diidane ogda. Nabaga iska dhaafa leeri. Markun usii ma'awiistii ka qaadi may oo dhibkun dhonkii ka lafiya leeri. Mayba eray mayba faday ini ana maalintii ana dhimadaw haddii nabaga dhididiis bahal mar deertii ma'awiistun maalintana dhimadaw ini ana kafan ingnaga to fadaw eri. Kafantay nagat usuna lan dhugleehay. Ilaag mayb wallan bedinka nabaga wal daari lan daari mayb wa bedinjey naarma daaras. Saa dartii an suubi. May ka qaadaanana hadiidkungna ini Naba Muhammad sagawnimadiis zaa'id haytay wal fool an la jari. Yalla ka qaadaan ma'awiistii lanki hata lay lahaan dhowi. Haddi lan in siibahay iskala markii bahaan furahay sagaawnimahay. Unun haddi geega haddi la fiiri lan fagiire dhong maynoo halow. Zamankii salafu saalax haddii la fiiri iyo siya walan dhiibidaayan. Un hata geega maybwa, haddii ad quutulyoomka bada halaasa fagiirnimo ma jirta. Inun Ilaah in shukrina lanki muslim ee lankas unu noomid ee wali aboodisa ini ka taaga derjila Ilaahay subxaana wa tacaala niisiye. Mayba ka mid aha sadaqada fadaa'ila lata wal ada dhiibasona may la faday wal ada okoonka kiinka jiraan wal owlaada sokortiyo ku goosadaas wal fayl lanki miilgalado ya wal fayl suuni maana miil walanku toose. Hadiisna wal ninka sheegi, aayadda Qur'aanna nin sheegdi. Ilaahay mayba eray lan tanaalul bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Dada wanaag ma deerasaan, derjo ma deerasaan, ilan adduunyo way ka tabay aakhira inaad derjo deerto ba fadaas. Ilaa maybwa wal isinka naf jeelin qaar kumida ilaa ka dhiibasaan, beerta dhiiboy, bidka maybwa qaar kumida dhiiboy, wali ad madaas faadilko ee owlaada wali imbaahan maya dhiibowsho yooba may koofadow. Haddii adiib owlaada ma imbaahan dhiibowsho naftiyo maybwa adiiban qadahay tahaaranba nagdaayan. Wali naftatiida imbaahanta wali ad faadilko ee ini ad madaariista ad ka dhisata, masaakiinta, masaajida Ilaahay ka amirta, antaasay kulijo macnaha laka dadaal. Aayadun tan ee ma ishaarahayte wal ada jeele Wali ad hadda geeg keedka e adoon dhiibina oo ada jeele ambiisana wali ada jeele mahalaas. Ilaahay ma eray kheer ma deerasaan ilaa walisin jeelin qaar kumida ilaa ka dhiibasaan. Aayadunna sida la ogsinya madii hadegdi aayadun tan e sahaabigii oo la eray Abaa Dalha la eri jiray, beertoo mayba Ilaahay dartiisa maalin yeeda haytin dhiibi, mayba kuweelay Ilaahay dartiisii aan sadaqan kuweelay. Yaa Rasuulallahi, ma eray Ilaahay haddii wa kheer i wanaag ma deerasaan ilaa wal isin jeelin qaar kumida ka dhiibasaan, aakhire kheer ma deerasaan, addunya aakhire madini ley ma eray beertuntan ka dhaha bahiyeeri meeli fadaasi fadaas weel. Weliba culummada mayba sheegayaan inii beertiyeeda hayti buush walankii yaali bilaamaytiis iskale markii beeri beertun Ilaahay dartiisaan dhiibini, aakhiriin dhiibini, beertun tanga ka dhahaba walati geeguna weelanaang ma ee beerta iyo bedyey lanka bahaw ma eragaw. Markan walinu faadilnoo e masaakiinta siisanaang madaaris laka dhisidoo lan baahanya. Maybo sagaawo ee sadaqada eeda booswin haan qobadaas. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam sadaqadana ma inka khatarsana anti hatan ad walka dhiibata ma inka khatarsana hal shay masjidka dhisowjey masjida madaarista oo kaleed. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam mayba sheegay, ma eray xadiid saxiix ana ninka sheegi: kullu amal ibnu aadam yanqadi ilaa min thalaatha. Bani aadam amaljey gohe ilaa saddex walaad maahina. Sida waaba makoo gohayan ajarsho. Sadiida mayba kamid haytay haddii ada lan widaada eta ada dad tacliimta aw bada dhimato dhon mayba waa kiinso'daas lay ajarka walaaga kiinso'daayan lay lan macalin dugsi ee hayti kiinso'daayan lay. Mayba kale kamid haytay haddii ada mayba waa ada waqaf ada suubida eel oo kaleeda qodi sadaqadiis macnaha kiinso'daas lay. Wakadhalika mayba kamid aha masjid ya dhisti beed oo min buyuutillaahi kamide masaajid Ilaahay ya dhisti beytullaahi e beedkaas haddii ada dhistoona beed mi haado waa muslim ee ba haddii lan dhisahay waana ka ibaadaysadaw sadaqada jaariyada way amalka kulli maybwa wali oo fadaasaaba dhamoy magohaw ilaan maybwa salaada gohaas madii aad tukudaas intii ada tukutili ajarsho le toobada dhamat haye wali wanaag ada suubida sida soonka oo kaleed intii ada nool ada suubsati koo gohaayan laakis wal an gohaana madii ada dhamatata kiin socdaayan madaarisa beeda Ilaahay dhisti maskal maybwa eelkoo waqafti sadaqada an gohaane kamid eta leer wala nabaga nin sheegi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adduunyo maybwa may leere hoolaga maaluka maa qaddamta hoolaga waleed hormarsatiya ada leh wali reed oo aad marsiisatina ada milihiidii hisaabti oo leeda kinyaalama anti una naftini jirta ka faa'iidaysineen waxyaabaha oo maybu amalka lakiinka kabaw derjida laka deeraw lan kasta meelurooga sadaqooyinka ini macnaha basanaan waay lan kaste muslime. Maybwa imaam sheegay hoola iniyo maybwa walba tar an lahayn.
وما حسناه من حل وحرم، وما حسناه من حل وحرم يوزع في البنين وفي البنات.
Wamaa xusnaahu weeri sheekh wal inu ku koobnan hanta adduunye ee min xillin oo halaalnin haadan.